Markuu dhameeyeyba waxaan ku yidhi, "Sawirka ma fiirin karaa?" baan iri. Wuu ii dhiibay. Yaa waayaan dha habartan qaawan, habar xun oo madax sakaarkeeda saa u banaan yahay oo gadaasheeda taagan yahay. Markaasuu yidhi, "Waa Queen Elizabeth, waa boqoradii Ingiriiska, ma taqaanid miya? Habar xun oo kufaaraan u aqaanaa," baan ku yidhi. "Waxaan miyaa kula weyn oo dadkaan ugu maantana u leedahay waa dad fiican iyo waxaas? Nin weyn baa wataa, nagama xishoonaysid miyaa?" baan ku yidhi. Wuu yaaba. Ingiriiskuna waa ninkii awowgaa gumaystay ee gurigii inta ka soo raray geelii, weliba geelii waqooyiga, geelna wuu soo raray, dadkii reebaadiyahana wuu soo guray. Awowgaa reebaadiyaha inta soo kaxeeyey uu Zimbabwe bartankeeda geeyey, dadkiinibuu kala lumiyey. Maanta jifadaadii walaalaha ma taqaanid. Ninkii saa kuu gumaystayba hadda weli maskaxda kaa gumaysanayaan ku yiri. Wuu xanaaqay marka, aad buu u carooday. Nin basaboor show British inuu leeyahay u malaynaya, dibadaha tegay, nin weyn oo markaa muuqda ah, dhallinyaradan nashaha iyo wax ka bixiyo oo la daba socdu ahaa. Anna waxaa ihi, mid maskaxda laga gumaystay, kuwa anaad rabtaa gumaysiga inaad sii saarto, ayagoo laftigooda awowayaashood la gumaysanaya. War halkan ma waxaa u timaadeen baan dalxiis miyaa ku timaadeen waddankan, mase ducaa dacwo diineed wadaad ahaydeen? Maya, askar Ingiriis baad ahaydeen. Ingiriiskii markuu tegana dadkaad ku dhex lunteen, dadkiini ma taqaanaan, dhulkiini ma taqaanaan, waxba uguma tooranidin. Kaasuu maanta wuxuu idiin faaninayaa kii adiga iyo awowgaa gumaystay. Adeer, gumaysiga annaga bir baan san ka gelinaabaan. Gumaystaha Ingiriiska adiga kula weyn annagoo col baan u naqaanaa. Waana waxyaabaha keenaya qofku markuu waddan xora kusoo koro oo cadaawad gumaysiga gumaysi naceeb kusoo koro, way adag tahay in waxaasoo kale loo xayeysiiyo, loo macaaneeyo. Intaasoo sii dheertay haddana dee saxwadii islaamiga oo noo soo hormartay, Ilah baa ku mahadsan. Kastoo irjaa badan uu jiray oo shirki waa nala baray iyo inaan taaquud ka caran, laakiin mushrikiin aana garanayn. Mushrikiintu waa meel kale jiraan marka la sheego, ayagu waa Quraysh, shirkigana waa qabuuriyiintii iyo sanathaniintii iyo taaquudkii iyo shuuciyaddii waa shirki. Waxaa sameynayaana muslimiin. Irjaa masiibo ahaa, laakiin marka dambe Ilahay naga caafiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa laftigeeda marka waxaan ku dhaanaa kuwaan aan waxbaba garanayn. Marka dhallinyaradii anay taageereen, waxay yidhaheen, "Run waayo, nin annagana gumaysanaya, awowgeen soo gumaystay, dhulkeena naga soo raray, maanta inaad noo ammaanto ood noogu tilmaanto eyes and the ears of the world." Wuxuu yidhi waa dhagihii iyo indhihii caalamkaad maanta ku waa gumaystaha adduunka wey. Marka ninkii waa ila coloobay, xataa wuxuu damcay magaalada guddoomiye xun iyo waxbay leedahay nabad sugid iyo waxaa inuu igu diro. Marka waxaa arrintii maqal dhalinyaradii baa fahmay, odaygii u sheegeen qaraabada aan ahayn meesha joogay. Wiilkii baa loo ninkii baa loo yeeray. "Maxaa kuu hayaa?" la yidhi. Ninkan waa ii gafay buu yidhi. "Addoon baa tahay buu igu yidhi, naag boqorada ayaad addoon u tahay. Maxaad ku tiri?" baa la yidhi. Waa la weydiiyey aniga. Elizabeth buu wuxuu u yaqaanaa baan ku yidhi inay tahay weli macbuud oo kale ah, sida awliyada ay u caabudaan mushrikiinta kale qabuuraha caabudaa ayuu kana u caabudaa saasoo kale. Oo ka hadduu ku madax adag yahay buu yidhi. Waxaa yidhi, markaad na tusaysa sawirka waxaad ku faraxsanayd inaad garab taagan tahay ama gadaal ka taagan tahay habartii kufaar tahay. Marka intaasaan kugu inkiray, anaa kaa raaligelinayo yiri haddii lagu gafay odagii. Adiguna de waxaan aad baafinayso dadka aad ku dhex wada kadaa. Ninkaana waa hadda waa maskax kulul buu wataa oo Soomaaliya ka yimid, marka raalli baan kaa raaligelinayaa. Odaygii baa la hadlo, waa bembeleza wax la yidhaha lagu sameeye, waa la iga sasabay inuu meelo fog ila tahay. Waxuu yidhi, weliba tallaabaan ka qaadaya, waan tusayaa awooddeedaan tusayaa buu yidhi. Adigu waa la iga sasabay, iska keydaayay ninkii. Asna wixii uu ku faanaya dhalinyaradii wixii oo dhan baa ka jajabay, oo dee nin sheeko kaleba aan ahayn buu ahaa. Waad moodo in soo faani la yidhi westerniga reer galbeedka. Intaana waa Dodoma intii aan joogay. Marka waxaan dhihi lahaa magaalada Mpwapwa, laba arrimood aan la yaabay baan ku arkay Mpwapwa, tuulooyin yaryare u dhow. Nin oday oo Soomaaliya oo aan qiyaasaya markaa 50 jir inuu ahaa, oo ilkahanu dhammaadeen, qaad baa baalka laga cunaa, qaad yaroo la yidhaha baga, Tanzania buuraheeda ka baxa. Soomaalida meesha tagtaba qaad kama harto moogta. Kii Kenya markay ka fogaadeen Tanzania qaad ka raadiyeen, buuraha dhexdooda geed yaroo ay ka heleen bay dhadhamiyeen, qaadkiiba ula ekaaday, kii bay cuneen. Baga baa la yidhaha, baga yep. Kaasuu suu u cunaya marka oday ilkihii baa dhammaaday. Odayga waan waraystay, waan la sheekaystay, oo xaaskiisu waa Sawaaxili, dhowr ilmood baa u jooga, makhaayad yar buu meel tuulada geeska uga leeyahay. Mandazi waxaa la yidhaha bursaliid buu dubaa oo uu gadaa. Waan waraystay, wuxuu yidhi, "Adeer, Soomaaliya Oo aan xor ahayn baan kasoo tegay anoo wiil yara.